Guul aan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jaamacadda Ummadda yaa iskale? Ummadda, ummadda iskale.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta daahfuray imtixaanka aqbalaadda ka mid noqoshada ardayda soo codsatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanad dugsiyeedka 2024-2025. Imtixaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa u fariistay ku dhowaad 4000 oo arday oo ku kala galaya xarumaha Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay gobolka Banaadir, deegaanada Puntland iyo Galmudug. Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Cusmaan Gacal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dufcaddii 11aad ee jaamacadda qaadanayso burburkii kadib.
Jaamacaddu waxay qaadanaysaa dufcaddii 11aad ee soo galaysa burburka kadib markii la soo celiyay Jaamacadda Ummadda. Saaka tirada halkan ku galaysa iyo laba xarumood oo ka baxsan Xamar waa 3924 arday oo qiyaastii 40% ay gabdho yihiin. Iyaduna waa guul kale. Waxaan rajaynaynaa ardaydaas maanta imtixaankaas galaysa in Ilaahay u fududeeyo imtixaankaas. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay inay qaadato dhammaan ardayda ku guuleysata imtixaankaas, waana rajaynaya inay dhammaantood ay ku guuleystaan. Sidoo kale jaamacaddu kuma xeerna oo keliya inay ku howlgasho gobolka Banaadir iyo labadaas xarumood ee hadda jira. Mustaqbalka dhow jaamacaddu waxay rajaynaysaa inay u gudubto xarumaha kale, xarumo kale ee dalka ka tirsan haddii Alla yidhaahdo. Maxaa yeelay hadafyada ugu waaweyn oo Jaamacadda Ummaddu ay leedahay ayaa ah inay gaarsiiso dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxbarasho quality leh, loo dhan yahay oo isla markaasna free ah inay gaarsiiso ama aysan wax lacag aysan bixinaynin. Waxaa nasiib wanaaga ardayda intaas la eg iyo kuwa hadda dhigta oo qiyaasta isku noqonaya ilaa iyo 12,000 oo arday isku noqonaya inay dhammaantood ay wax ku bartaan lacag la'aan ay wax ku bartaan. Taasi waa Ilaahay fadligiis. Sidoo kale waa Ilaahay fadligiis in aan helno canshuurtii laga qaaday ummadda Soomaaliyeed oo loo jeediyey dhinaca waxbarashada loo jeediyey. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in ay ardadaasu noqdaan arday ku guuleysta waxbarashadooda.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in arday Soomaaliyeed ay maanta u furan imtixaanka ay fursad haystaan, islamarkaana ay si bilaash ah wax ku baranayaan, kuwaasoo lagu maalgeliyey canshuurta laga soo qaado ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana ay maanta jaamacadda marti gelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Maanta tirada fadhiisanaysa imtixaanaadka, sida warbixinta laynoogu soo gudbiyey, waa 3924 arday oo 2190 ka mida ay yihiin wiilal, 1734na ay yihiin gabdho ay yihiin, iyagoo ku kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalla Galmudug iyo Puntland. Runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida magaceeda uu yahay, taariikhdeeda ay tahay iyo muddadii ay soo shaqaysay ee dalka Soomaaliya laga bilaabo 1970-kii iyo wixii kasii horreeyey ay u soo saartay kaadirka dalka Soomaaliyeed hogaaminayay, ayay haddana 10kii sano ee lasoo dhaafay hawshaasi u istaagtay. Waa meel fursadaheedu loo siman yahay, ardaydu ay kusoo galaan imtixaan oo ay imtixaanka maanta ay u joogaan, ardayda imtixaanka ku guuleysatana ay geli doonaan waxbarashada ay geli doonaan, waxbarashadaas oo ka bilaabato sanadka asaasiga ah. Sanadkan jaamacaddu sida qorshayaasheeda aan kala socdo waxa ay xoog badan sii saareysaa in la xoojiyo barashada luqadaha, la xoojiyo, lagu soo kordhiyo macalimiin cusub iyo qalab, si sanadkaas asaasiga ah diyaargarow xoogan loogu sameeyo. Sidoo kaleeto jaamacaddu marka laga reebo adeega yar ee ardayda laga qaado oo ama adeega barnaamijka luqadaha ama adeegyada yaryar marka laga qaado, barnaamijka waxbarashada heerka jaamacadeed ee koobaad ee jaamacaddu waa bilaash, lacagtiisana waxaa bixisa dowladda federaalka ah, waana qeyb ka mid a canshuurta ay bixiyeen dadweynaha Soomaaliyeed.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.